Soomaalida iyo dadkaan guursan maxay ka aaminsan yihiin? Dadkaan guursan, dhallinyarada guurka ka daa, maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan rabaa inaan dhowr sheeka soo qaato marka, oo really ah oo xaqiiqa ah, oo aniga inta hadda aanan qorin buugga iyo intaan hawshaan gelin aan kulli aan daraaseeyey. Midda koowaad, waxaa iga sheekeeyey nin saaxiibkay ah. Ninkaas wuxuu igu yidhi, masaajid aanu aada ugu xirrayn, kitaabana ka raacan jiraan, waxaan ku bartay nin aada iyo aada macquul u ah oo sano 50 ku jira. Ninkaasuna deris baan hayno, salaada markaan aadayno waa israacnaa. Waxaan u qaatay ninkaas guriguu degan yahay, maadaama aan derisan in reer u degan yahay. Waan isbarannay, magaciisaan bartay, magacaygu bartay, waa la sheekaystaa. Mar kastoon aan salaamana waxaan idhahdaa, "Reerkii ka waran?" Asna wuxuu yidhaahdaa, "Waa fiican." Wax kale igama jawaab. Markaan muddo sidii aan wada sheekaysanay, masaajidkiina ugu xirayn, yaan subaxii dambe ninkii meel makhaayadanta isugu nimid. Waxaan wareer dheh, amaad khalad gasho, maalin walba ninkaan reerka ka warran baa tirahdaa, ama ninku dhowr reerood leeyahayo, bal maad si fiican u baratid ninka. Markaasaan waxaa yidhi, wareer dheh, Jaamacow, nin raallina kumana weydiini, maalin walba reer ka warran baan ku idhahdaaye, reeruhu ma laba mise waa saddex? Waad ogtiin dadka waa iska guur badan yihin Soomaalidu. Wuu aamusay bay. Markaasuu cabaar daqiiqada intuu aamusay wuxuu yidhi, "Walaale, hoos si fiican ismaanaan warsane, reer weli ma samayn, carruurna ima joogto, waan sano 50aad." Markaasaan intaan naxay waxaan ku idhi buu yidhi, oo aada u fiiriyey wejigiisa, waxaan ku yidhi, "Niyow, adoo waktigaan jooga haddaadan reer yeelanin, waxay dee nin weyn oo intaan jiro oon reer yeelan wuxuu la mid yahay geed weyn oon har lahayn. Maxaa igu sheegi weyday? Haddaan ogahay inaadan reer lahayn intaan isbarannay, arrintaas waa kaa caawin lahaa," baan ku yidhi. "Kelinimadaas waa kaa caawin lahaa." Aad buu isu bedelay buu ninka, wejigiisa baa isbedelay, waxaad moodaaba inaan wax ku dhuftay camal. Wuu iga aamusay, waan iga tegey. Waxaan la yaabuu yidhi, masaajidkii iyo xaafaddiiba ninka waa ka guuray. Awal ninkaas internal, si gudaha isumaanaan baran, si guud baan isu naqaan. Soomaaliduna dhaqankeedu waxaa ah qofka markaad isa salaantaan, nabad sooma, ilmihii ka war, reerkii ka warran buu ku leeyahay. Sababta Soomaalida waa dad isjecel, waa dad qalbi furan waay. Adduunyada wax kale kama jirto, hay hay baa inta la kala tagaa. Xagee ka timid iyo ma carruur baad dhashay, ma reer baad, adduunka layskuma salaamo. Soomaalidu laakiin waa ka dhaqan duwantaho, waa dad ayaa qalbi wanaagsan. Qofka markii aad isa salaantaan, xaafadihii ka waran, reerka ka waran, ilmihii see yihiin, waa dhaqankeenna wey, waana arrin wanaagsan waay. Marka su-aashaas ninkaas uu weydiiyey, awl weydiin jiray, waa wax common oo Soomaalida aad isu weydiiso. Laakiin maxaa ka dhashay? Ninkii markuu ogaaday inuu iskaabula yahay, la ogaaday asagoo 50 sano jira, ninkii saaxiibkiisa waa jaray, xaafaddiina waa ka guuray. Waa qodob taas. Markaas waxaad ka muujinaysaa dareenka uu ka qaatay markii la ogaaday inuu iskaabula yahay asagoo 50 sano jira, inuu u sheegay inuu ahayn inuu ninkaa la sii joogo saaxiibkiisa oo uu masaajidkaa la sii joogo. Waa ka guuray. Marka meel kale oon laga aqoon dabcan yuu aaday, siday la tahay aniga. Qisada labaad ee guurka ku saabsan, dadka guursan Soomaalida, waxaa iga sheekeeyey nin Siciid Yare la yidhaahdo, arday ah. Wuxuu igu yidhi, oday adeerkaya wuxuu lahaa business yar oo meel dukaano weyn. Ninka odaga ah wuxuu aaminsanaa hadduu guursado inuu khasaarayo, khasaare yahay guurku yuu aaminsanaa. Marka wuu diiday inuu guursado. Dukaankaasaan la gadaa, waa la shaqeeya. Markii dambe waan ka quusanay inuu guursado. Wuu xanuunsaday maalinta dambe. Markuu xanuunsaday, anigu dukaankii baa igu soo fakaday, dukaankii baa isla joog, iska joog. Odaygii marka wuxuu gaaru yidhi heer uu cid gacan qabato waayo oo uu nijaaso isku halleeyo oo jirkiisii iyo kala garan waayo, aada u dhibaatooda. Duhurkii dambe waxaan u tegay oo odagii xaalad kale ku jira oo wax u weelhaya iyo cid la joogtaana jira, xaalad khatarana ku jira. Dad darisaan u tagay, gabar baa iga aqbashay inay shaqada ila qabato, gabar baa ila nadiifisay oo iga hagaajisoy. Isagana waa daaweyney. Markuu soo yara raystay waxaan ku yidhi, "Adeer, wax badan baan ku yidhi guurso, waadna iga diiday. Maalintii dhaweytan xaaladaada way adkay. Haddaad guursan weydo, dadka anaa kugu dhow, adeer baad ii tahay, maalin dambe aanu dharkaaga dhaqi maayaan," yidhi. Odaygii cabaar hadduu aamusnaa wuxuu yidhi, "Adeer, arrintaa waa sax, waana samaynaya." Markii dambe wuu guursaduu yidhi. Wuxuuna aad markii arrimaha guurka lagala hadlay oran jiray, "Haddaan u dhiman waayey dayac iyo dhibaato intaan iskaabulo ahaa, haddeer oo aan guursaday u dhiman maayo." Taasna waxay kutusaysaa ninkaas guurkii ka daahay dhibkii qabsaday. Qisada saddexaad waxay ahayd nin Guuleed la yidhaahdo, supermarket ka ah shaqaale. Yaa wuxuu urursaday xoogaa yaroo lacagoo rabay oo mushaarka u qaato meel dhigtay. Ninkaasu reer ma lahayn.
Dabcan dee nin supermarket joogo waad garan kartaa, macmiil badan buu leeyahay, saaxiib badan buu leeyahay, dad badan buu la sheekaysta. Qofkii salaamaba iska warran buu yidhi, hebel bal warran, guulada ma fiican tahay, reerkii ka war, waa fiican, reerna ma u leh. Su-aashaas ah reerkii ka warran iyo bal warran aad bay u dhibta, marka culays badan bay ku noqotay. Maalin dambaan Guuleed waayey, 2 wiig meelahaasan meeshii ka waayey. Subaxii dambaan arkay, war Guuleed bal warran, nabad sooma, war xaggee jirtay? War niyahow, su-aal aan jawaab u waayey baan xalkeeda raadiyey, oo wixii aan lacag haystay su-aalaan aad ii dhibtay ayaan jawaabteeda ku raadiyey. Markaasaan inta la yaabay waxaan ku yidhi, oo jawaabta lacagtoo dhan kaa dhaqaadatay maxay tahay? Markaasuu nin weynoo guursan karaan ahaa, waa shaqaysanayey, mar walba reerkii ka warran baa lailaa, reerna ma lahayn. Marka su-aashaas jawaabteedii oo aan lahaa yaan ku xalliyey lacagtii oo reer baan samaystay. Halkaa bal fiiri jawaabta Soomaalida idaa dad ku khasbaysa inay guursadaan ogow, waana wax wanaagsan runtii in la guursado. Waxaan kusoo gunaanadayaa sheeko uu qoray nin la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad oo buugga le Hamidaada hana qoray. Ninkaasuu nin buuggiisu ku qoray sheekadaas. Wuxuu ka hadlay inuusan guursan laakiin shaqo badan qabtay. Marka wuxuu yidhi, waqti ka mid ah waqtiyo dhexe oo intaana buuggiisu ku qoray yaan waxaan booqduu yidhi gobolka Mudug oo reerkanagu deganaa. Marka waqtiyadii burburka lagu jirana way ahayd. Waxaan uga warramay burburkii dhacay, dadkii qaxay saan u caawinay, meeshaan geynay dadkii saan u caawinay. Dadkaas aan u warramaya waxaa ku jirtuu yidhi habar la yidhaahdo, maame la yidhahdo Hufan yaa ku jirtuu yidhi. Markii aan ka sheekeynay dadkii qaxay iyo qurbaha dadkii galay iyo dhibaatadii la kulmeen iyo sida mashaakilka u qabsaday oo aan aada uga warramay, iyo way fadhiday intay ila hadasho waxay tiri buu yidhi, bal maantoo dhan waad noo warramayso, waad noo sheegtay waxaad qabateene, adigu iska warran bay tiri, adigu iska warran. Waa fahmi waayo, adigu iska warran. Markaasaan waxaan iska warran maxaa ugu jeedaa? Maanta o dhan soo aniga warramayo, ka sheekeynaya wixii dhacayoo qaxootigii ka hadlayo, dadkaan dibadda geynay ka hadlayo, saan ugu gacan qabanay ka hadlayo, iyadood moodid buu yidhi marka in caqligayga saluugayso ayay intay igu soo dhawaatay waxay tiri buu yidhi, waad warrantee, dad iyo dunya maxaad la joogtaa? Waad noo warrantee, adigu dad iyo dunya maxaad la joogtaa? Waxaan jeclaysuy marka inaan isdhaafiyo su-aashaas oo waa naxay buu, sababtoo waana guursan karay, nin weynna waan ahaa. Marka waxaan idhi, dad iyo dunya maxaad ka wadaa oo maxaad la joogtaa, maxaad ka wadaa? Inaan isdhaafiyaan damcay buu yidhi. Maxaad ka wadaa dad iyo dunya? Waan ficinahay, dhaqaalo waa haystaa, dadkii waa caawimay, waxbaan ku gagashay yidhi, laalaab baa waxaan damcay inaan laalaab galo yidhi. Mar saddexaad bay intay igu soo dhawaatay waxay tiri buu yidhi, war intaad sheekeynaysay maantoo dhan maanaan kaa maqla adoo caruur iyo xaas iyo ka hadlaya, maxaa kuu jooga? Hufan wuxuu yidhi marka intaa indhaha caddeeyey, ilaa hadda meel kaloo lagu gabado ma jirte, yaa waxaan idhi buu yidhi, weli xaas ma yeel, carruurna ima joogto, ilaa hadda godka ba lagu soo galay. Intay istaagtay oo isoo egtay buu si yaab la iisoo fiirsay waxay tiri buu yidhi, maantoo dhan qaxooti baan caawinay iyo dad qaxooti baan dibad gelinay maxaad ugu haysa, adaaba qaxootiye. Wuxuu yidhi marka qoraagan buugga su'aas ku qoray, maantoo dhan qaxooti baan gacan siinay, dad baan dhoofinay, maxaad ugu haysay, adaaba qaxootiya. Markii habartii tiri waran caloosha in laga dhuftaan moodibi. Waa run, nin weyn baan ahaa, waa guursan karay, waxaan ku guursaday waa haystay, laakiin haddana ma fiirinin ereyga ah adaa qaxooti ah, maxaad qaxootaan maanta dhan u caawimsa uga haysa. Aad buu ii taabtuyin, wuxuuna igu khasbay inaan guursado oo aan raadiyo wehel. Marka fikirka Soomaalida ka qabto qofkaan guursan inta badan waa waxyaabahaas oo kaleeto waa la tuhmaayo. Waxaa la yidhaha qofka hadduu guursan waayo oo guurka ka daaho, see wax ka yihiin, waxbaa ka khaldan, maskax buu maskaxiyan buu soo caafimaad qabin, ma awooddiiba wax ka khaldan yihiin, waay uu guursan waayo. Marka dhaqanka Soomaalidana magacyaba u bixiyeenoo wiilku hadduu guursan waayo oo uu ku gaboobay inuu guurkii asagoon guursan uu duqoobo, gablandoob baa la dhahaa, hebel waa gablame baa la dhahaa, waa ma guursan, waa gablame. Macnaheed waxa weye iskuma dayinoo maba guursanba. Laakiin ninka inta guursaday Ilaahay awlaad siin waayo, waa qeybey baa ku dhacday, khalad ma leh. Gabdhihii guursan waaya ee waktigooda ka faa'iidaysan waaye, calafkooda Ilaahay maxaan ku yidhahdaa jaaniskooda ka faa'iidaysan waayana, iyagana magac bay lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in guurka la ilaaliyo, laguna ilaaliyo waktigiisa. Maaha in la iska guursado.
Guurka in sharafkiisa iyo qiimihiisa la ilaaliyo. Casharada noo soo socda insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa ujeeddada casharadan u bixin waxa weeye in aan qoysaskeenna bilo oo wiilashuna ay noqdaan qoys bile, gabdhuhuna ay noqdaan qoys bila, biidni Illahi tacaala. Aimka inagu waa intaas, annagoo kulmi doona insha Allahu tacaala mar kale iyo mar kale. Daawadayaal, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.